Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 49 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Saad. Ilaahay baa wuxuu uhi: haadaa dikru, intaa la idiin soo sheega waa sharaf ayay u ahayd ambiyada ah. Wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab, dadka Ilaahay ka cabsaday waxay leeyihiin meel fiican ay aakhiro u laabanayaan. Jannaati cadnin bay leeyihiin, jannooyin sugan, mufataxatan lahum alabwaab, iyadoo jannooyinka albaabadoodana loo furay dadkaa taqwada leh. Muttaki'iina fiihaa, way ku raaxaysanayaan. Yadcuuna fiihaa bifaakiha, waxay codsanayaan midho iyo khudrad kaiiratin badan iyo washaraab, cabitaan. Wa cindahum qaasiraatu darfi atraab, waxaa agtooda ah dumar xururciina oo indhahoodu ku gaaban yihiin iyaga un, atraab oo weliba iswada da' la eg. Haadaa maa tuucaduuna liyowmi alxisaab, waxaa aa arkaysaan waa wixii la idiin ballan qaaday adduunkii markaad joogteen, liyowmi alxisaab, in maalinta aakhiro la idin siin doono la xisaabinaya addoommaha. Ina haada la risqunaa buu lahay, waxaa a haysataan waa arsaaqadayadii iyo casuumadayadii. Maa lahu min nafaad, mana lahaa dhammaansho uu dhammaanayo. Haadaa buu ilahay yidhi, ifhamuu haada, kaa qaatoo fahma. Wa ina litaagiina la shara ma'aab, dadkii kibray ee faaqay adduunyadii markay joogeen waxay leeyihiin meel loo noqdo aakhiro halka u xun. Jahannama yaslownaha, waa naarta jahanamay geli doonaan. Fa bi'sa almihaad, gogolna iyadaa u xun meel gogol kuu noqoto. Haadaa falyaduuquuhu xamiimun wagasaaq, haadaa kaasi xamiimun wagasaaq, waa biyo kulul iyo dheecaankii ahlu naarka eh, falyaduuquuhu ha dhadhamiyaan. Wa aakharu min shaklihi, iyo mid kale oo la mid ah, aswaajun oo isaguna midaba ah. Haadaa fawjun buu ilahay yidhi, ahlu naarkiibuu u kala warramay rabbiyo ama malaa'igtiibaa u kala warramay, waxay yidhahaan haadaa fawjun, kuwani waa koox, muqtaximun macakum, oo idinla soo gelaya naarta, kuwiinan kusii jirayow. Kuwii kusii jiray baa hadlo, waxay dhahaan laa marxaban bihim, alla ma soo dhoweeyo, soo dhoweyn ma leh, alla ha fogeeyo. Innahum saalu naar, dee naar baabay gelayaane. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii dambe, bal ka kaalayo antum idinka laa marxaban bikum, soo dhoweyn ma lihidine allaha idin fogeeyo. Antum qadamtumuuhu lanaa, idaa idinkaa cadaabkanba noo horseeday. Fa bi'sa alqaraar, meel lagu sugmana naarahaasaa u xun. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen kuwii la duufsaday, rabbanaa ilaahayagow, man qadama lanaa haada, naarahan ciddii noo horseeday adduunyadii, fazidhu waxaad u kordhisaa cadaaban dicfan, cadaab laablaaban, cafwan, cadaaban dicfan fi nnaar, cadaab laablaaban oo naarta dhexdeeda.